Ninkan waxaa la yidhaha Soomaali Cowboy, wuxuuna ka faalloodaa cadowga Soomaaliya. Wuxuu farta ku fiiqaa cadowga Soomaaliya dhagarta ay damacsan yihiin markaa, hadday Etoobiya tahay, hadday Khawaarij tahay, haddii waxa weye waddan shisheeye u yahaba, farta ayuu ku fiiqaa oo xaaladaha markaa jira ayuu nala socodsiiyaa. Laakiinse waxaa soo baxay cadowgii runta ahaa oo farta ku fiiqayay oo waxa weeye af Soomaali ku hadlaya. Sidaasay tahay, calaa ayati xaal, waa laga daba tegey cadowgu waxa ay damacsanaayeen. Asaguuna sheegay, wuxuu yidhi: "Cadowgii aan farta ku fiiqayey ayaa aniga duulaan ugu soo qaaday." Run ayayna noqotay oo waxayba keeneenba inay diintiisii xitaa qalqalgeliyaan oo waxa weye yidhaahdaan ninkaani waa gaal. Intaas kadib cadowgii uu sheegaya ninkaani waxa weeye 10 biloodna uu ka sheekaynayay, Soomaalidana u faahfaahinayay, way soo baxeen. Hadday Etoobiyaan ahaayeen, hadday Khawaarij ahaayeen, intaba way soo baxeen. Maanta kuwa Muqdisho ku laynaya dadka, markaana isku qarxinaya, dadka isku qarxinaya waxay ka aaminsan yihiin gaal. Midkan waxaa la yidhaha Xuseen Jaamac. Ninkan ayuu gaalaysiiyey oo wuxuu yidhi gaal waay, wax diina ma haysto. Markaana dadka ayuu rabaa inuu marin habaabiyo. Maanta asagaa gaal ayaa ah, sababtoo ah Soomaali Cowboy waa kana isagoo ashahaadanaya oo dhahaya: "Aniga Muslim ayaan ahay."
Waa run, dhallinyaradii shaki iyo tuhum ku abuureen. Dadkan waa dad yacni isku imaaday. Horta ani qof muslim, qofka muslimka ashahaada kama boqo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Af Soomaaliya waan ku sheegaa, hal Ilaahay bas aa jiro, hal Ilaahay adiga kugu tala caabisata. Iyo sidoo kale Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu soo dirsaday. Halkaas kitaabka Qur-aan Kariimka bas adduunyadan ka jiro.
Ninkii shala dhahayay waxa weeye Soomaali Cowboy waa gaal, waxba ugama bedela Khawaarijta maanta isku qarxinaysa waxa weeye Iskool Buluusi, waxba ugama bedela. Runta ayaan sheegaynaa. Ninkan Xuseen Jaamac la leeyahay Khawaarijtu ayuu ka tirsan yahay, sababtoo ah mar kasta ninkan Soomaali Cowboy la leeyahay wuxuu farta ku fiiqaa cadowga Soomaaliya, hadday Khawaarij yihiin iyo hadday Etoobiyaan yihiinna. Waxa weeye ninkan uu kasoo horjeestay, markaana ninkii ka hadlaya cadowga Soomaaliya dhagarta ay damacsan yihiin markaana soo bandhigayay ayuu wuxuu ku tilmaama gaal. Muxuu uga bedelan yahay Khawaarijta? Waxba ugama bedela. Ninkan halla il dheer ha lagu fiiriyo, hana la iloodsado, meelaha uu marayana ha laga daba. Khawaarijta weeye ninkan, Khawaarij toosa weeye. Marka Soomaali Cowboy waxaan leeyahay, cadowga Soomaaliya dhiga ha u dhigin. Mar kasta waan kula socnaa sida aad farta ugu fiiqayso cadowga Soomaaliya. Annaga ayaana ku garab taagan, annaga ayaana sheergarayna waxyaalaha aad soo gudbiso, oo annaga ayaa waxa weeye mar kasta dhigta u dhignaa, qaadanana si cadowga Soomaaliya looga hortago. Marka guulayso ayaan ku leeyahay, cadowga Soomaaliyana waa u wada jeednaa.
Horta su-aal aan weydiiyey: Soomaali Cowboy maxaan ku baranay? Soomaali Cowboy ma xadiisoo noo akhri jiray? Ma qur-aankuu noo meeri jiray? Mase qur-aankuu noo fasiri jiray? Ma cilmiyow noo akhri jiray? Soomaali Cowboy ma noo wacdi jira? Horta Soomaali Cowboy maxaan ku baranay? War gaalada iska ilaaliya, war dalkiina difaacda, war dalkiina ilaashada, war dalkiina ukaca, war dhallinyaroy wax fahma, war cadowga iska dhiciya. Intaasaan ku barannay, intaasaana ka qaadanaynaa, intaasaana muhiima. Waxaan kala aad wadaan gaal waaye iyo muslim waaye iyo kiniisaduu ka shaqeeyaa iyo taa shaqa kuma lihin. Qofka inta wanaagsana laga qaataa. Soomaali Cowboy waxaan aaminsanahay cadow ayuu maanta yeeshay. Waxaa loogu dhegan yahay sababta codkiisaa meel dheer gaaray, madaxdayaa cabsatay, Etoobiyaankiyaa baqeen. Soomaali Cowboy haddii uu gaal yahay, gaalada dalkeenna rabta inay la wareegto, dalalka shisheeye ee gaalada ah ee dalkeenna maalin walba faragelinayo, nama dhaheen war gaalada iska ilaaliya, war dalkiina difaacda, war dalkiina ilaashada? Nama dhaheen halkaas laga shaqeeyo? Soomaali Cowboy meeshaana kaa salaama saaxiib. Landheeraa tahay. Let the haters hate, saaxiib. We moving forward, sky is the limit. Soomaaliya waa tagtay. Guulaysaan ku leeyahay saaxiib. We believe in you.